Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Caawo taariikhdu ay tahay 6dii bishii saddexaad Rabiicu lawal 1446, oo waafaqsan 9kii bishii sagaalaad 2024. In sha Allahu tacaala waxaynu bilaabaynaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxaynu ka bilaabaynaa masjidka Ilaahay barakeeye ee Masjid Nuur fi Hargeysa. In sha Allahu tacaala waxaynu akhrin doonaa deriska labada habeen ee Axadda iyo Isniinta bacda almaqrib ayaynu insha Allahu tacaala akhrin doonaa. Kayfiyada iyo qaabka insha Allahu tacaala aan u akhrin doonana laba jeer ayaynu marin doonaayo, mar laqmo ayaynu insha Allahu tacaala iyo macno guud baynu ka bixin kolba intaynu macnaynayno, mar labaad baynu ku soo laaban insha Allahu tacaala yo bal wixii macaani ku jira dhinac kastoy tahayba, hadday xag icraabeed tahay, hadday xag balaaqo tahay iyo haddii ay xag yacni waxyaalaha laga qaadanayay axkaamta tahayba, mar labaadna insha Allahu tacaala waynu ku soo noqon doonaa. Xadidi mayno inta aynu habeenkiiba akhrinayno, laakiin habeenba intii Ilaahay inoo sahlo ayaynu insha Allahu tacaala akhrin doonaa. Waxaanaynu isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaynaan hadalka badinin ee aynu soo koobno, aynu iskula dayno insha Allahu tacaala inaan fahanno. Waa laga yaabaa faatixadu maadaama oo suuradda ugu weyn ee Qur-aanka ugu mudanaytay iyadu in yar inay inala yar dheeraado tafsiirkeeda iyo hadalkeedu, laakiin markaynu iyada dhaafno wixii dambe insha Allahu tacaala Qur-aanku wuu inoo fududayn doonaa haddii alla yidhaahdo. Tafaasiirta insha Allahu tacaala aan adeegsan doono tafaasiir fara badan baa insha Allahu tacaala intii aan wakti u helo aan insha Allahu tacaala raajici doonaa, oo tafaasiir runtii aada iyo laxaad u muhiima oo uu ka mid yahay tafsiirka la yidhaahdo Xadaa'iq alrawxi waalrayxaan fii rawaabi culuumi alqur'aan, oo uu leeyahay asheekh alcalaama Maxamed Amiin binu Cabdillaahi Aloromi Alcalawi Alharari Alshaafici. Waa kitaabka Daarulminhaaj ay daabacday, waa 36, waa 33 mujalad. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala isagana aynu raajici doonaa tafsiir kale oo isaguna aada u mudan oo isaguna mucaasira oo la yidhaahdo Cawn Araxmaan fi tafsiiri alqur'aan wa bayaanu maa fiihi min alhidaayaati walfawaa'idi walaxkaam. Tafsiirkaa waxaa leh sheekha Doctor Sulaymaan binu Ibraahim binu Cabdillaahi Laaxim, sheekhaas ayaa isaguna leh, isaguna waa Kaadaar Ibnu Jawzi ayaa daabacday, waana 25 mujalad, waana tafaasiirta ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay tafaasiirta mucaasirka ah. Waxaynu insha Allahu tacaala isagana aynu adeegsan doonaa amaba aynu raajici doonaa tafsiirka isagana Mukhtasar Ibnulkathiir, Cimaadudiin Ibnu Kathiir ama mufasirka labaad ayaynu insha Allahu tacaala isagana tafsiirkiisa aynu isagana raajici doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxa aynaan isagana ka maarmaynin oo wixii caqiide iyo xagga aayaadka sifaadka iyo insha Allahu tacaala aynu isagana u cuskan doonaa tafsiirka Sheekh Cabdiraxmaan Asicdi ayaynu insha Allahu tacala isa tafsiirkiisa aynu isagana cuskan doonaa. Waxaa kaloo aynu isagana cuskan doonaa imaamka weyne Alimaam Albagawi, isagana tafsiirkiisa Macaalim Tanziil la yidhaahdo ayaynu insha Allahu tacaala isagana cuskan doonaa. Waxaa kaloo aynu isagana cuskan doonaa aynu xagga siiba wixii carabiyada la xidhiidha iyo tafsiirka isagana Nasafiga la yidhaahdo ayaynu insha Allahu tacaala isagana adeegsan doonaa. Tafsiirka wixii aan caawa ahayn aan insha Allahu tacaala gacanta ku hayn doono amaba aan ka akhrin doonaana waa Alfutuuxaat Alilaahiya bitawdiix tafsiir Aljalaaleyn lidaqaa'iq alkhafiya, xashiya Calaama Aljumal calaa tafsiir Aljalaaleyn, kaas ayuu noqon doonaa.
Tafsiirkaasi berigii hore 4 mujallad ayuu ku daabacnaan jiray. Mar dhexe Daarulkutub Alcilmiya iyo 8 ayay ku daabaceen. Hadda Maktabatulirshaad ayaa 14 mujallad ku daabacday, oo isaguna waa dabcadda ah aadka u faakhirka ah ee aada iyo laxaadka looga shaqeeyey. Xagga waxaynu u adeegsanaynaa waxa weeye waa xagga tarkiibka iyo xagga markaa wax badan oo xagga naxwada iyo carabiyada markaa la xidhiidha ayaynu insha Allahu tacaala isaga ka adeegsan doonaa, iyadoo markaa ta'wiilka aayaadkii sifaadku ay ku jiraan oo israa'iiliyaad fara badani ay ku jiraan. Insha Allahu tacaala taana waa aynu baraarujin doonaa. Haddii aynu markaa iska bilowno suuratu alfaatixa, makiya wa aayaatuhaa 7. Suuradda suuratu alfaatixa waxa weeye waa suuro maki ah. Maki hore ayaynu usoo tilmaannay wuxuu yahay maki. Waxaynu 3 qowl ayaynu ku soo sheegnay. Waxaynu nidhi maki waxaa la yidhaahdaa ama raajixuu yahay waa qur-aankii soo degay nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam intaanu hijroonin, cahdigii makigaa qur-aanka soo degay ayaa maki la yidhaahdaa. Culimo tiri waa madani iyo culimo tiri makiya madiinaba way ku soo degtay way jiraan, laakiin qowlka raajixahay waxa weeye inay tahay suura makiya. Waxaana tilmaamayaa aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahy walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, oo looga jeedo suuratu alfaatixa waxa ay ku jirtaa suuratu alxijri oo suura makiya biijmaac, suurad makiya oon la isku khilaafsanaynaa. Taas ayaa tilmaamaysa markaa inay soo degtay. Midda labaad, salaada oo dee aynu ognahay in la waajibiyey hijrada ka hor, ayadana waxa weeye lama soo sheegin salaadee la tukanayey oo bilaa faatixa ah, ayadana lama soo sheegin. Idan markaa waa suura makiya. Aayaadka suuraddani waa 7 aayadood, iyaduna waa biijmaac. Culimada qaarkood sida dee shaaficiyada oo kale waxay ku daraan bisinka walbasmalatu aayatun minha. Waynaga ku arkaynay kutubtii markaa furuucda shaaficiyada waa 7 aayadood, walbasmalatu aayatun minha, bisinkuna aayad ka mida weeye. Haddii sidaa culimmada qaarkood ay qabaan waynu tilmaami doonaaye, bisinka la yidhaahdo markaa faatixada ka mid ma ahana, markaana waa 7 aayadoodoo aayadda lixaad ancamta calayhim bay noqonaysaa, hayrilmaqduubi calayhim waladaaliinana aayaddii toddobaad ayay noqonaysaa. Waa 27 kelmadood, 140 xaraf ayay ku sheegeen culimmadu. Suuraddan suuratu alfaatixa waxay leedahay fadli, waxay leedahay asmaa iyo magacyaal. Fadligeeda waxaa ka mida nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoogu tilmaamay acdamu suuratin fi lqur'aan inay tahay suuradda qur'aanka ugu weyn. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa Abi Saciid ibnu Mucalla wuxuu ku yidhi, waxaan ku barayaa acdama suuratin fi lqur'aan, qur-aanka suuradda ugu weyn. Markaasaa wuxuu uhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye, hiya sabcu lmahaani walqur'aan alcadiim aladi uutiituhu, alqur'aan alcadiim aladi uutiituhu. Waa suuradda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin la yidhaahdo, waa toddobada markaa la soo celceliye soo noqnoqda ee dee salaadaha iyo ragcadaha lagu akhriyo, waa qur-aanka weyn ee la isiiyey, sida imaamu Axmed iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ay warinayaan. Markaa waa suuradda qur-aanka ugu weyn. Waa suurad aan iyada oo kale Towraad iyo Injiil midnaba aan lagu soo dejinin, sida lafdiga markaa Imaam Nasaa'i uu tilmaamayo, Ubay ibnu Kacab laga warinayo, waxa uu leeyahy Tirmidiya Nasaa'iya baa warinaya, Abu Hureyre iyo Ubay ibnu Kacab iya baa laga warinaya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi maa unzila fi tawraati walaa fi linjiili mithlu um lqur'aan, lama soo dejinin Towraad iyo Injiil midnaba umulqur'aan oo faatixada mid lamida, wahiya sabcu lmathaani, waa toddobada markaa soo noqnoqday ee salaada lagu soo celceliyo.
Wahiya maqsuumatun baynii wa bayna cabdii niswayn, waana mid la qaybiyey aniga iyo addoonkayga ayaa laba qaybood loogu qaybiyey. Waa suurad markaa ruqyo iyo dawo ah oo qofkii markaas lagu akhriyo Ilaahay uu ku shaafinayo oo ruqyo ah. Dee waxaynu xasuusannahay si xadiidka Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo ay warinayaan, saxaabadii Abi Saciid Alkhudriyina ka mid ahaa, qolada markaa soo martiyey ay martin gelin waayeen, kadibna laga qaniinay boqorkoodii ama sayidkoodii laga qaniinay, ee wax walba intay ku dayeen dabeetana u taag waayey, kadibna yidhi war bal qoladana socotada ahay halkan degana aynu markaa dee marti gelin weynayna bal aanu tagno oo ragtana kama dhammaatee aan weydiinna inay hayaan bal wax dawo ah. Dee waa kii Abi Saciid yidhi markaa anigu waan ku tufaa oo Ilaahay baa ku shaafiya, laakiin dee waana marti gelin weydanoo idinku tufi maayo ilaa jucliyo mushqaayad noo yeeshaan. Waa kuwii ku heshiiyey markaa mushqaayadda, yacni 30 xaynta riwaayadkii qaarna 30 bay tilmaamayan, qaarna qadiican min alghanam, waxoogay goosan adhiga ayay ku heshiiyeen. Waa kii dabeetana ku akhriyey ee ninkii iska kacay sidii oo aad mooddo in laga furay xadhig laga furay oo kale, dabar in laga sii daayey oo kale. Kadibna waa kuwii yidhi xoolihii qaybsan mayno ilaa aan nebiga sala allahu calayh wasalam u tagno oo aynu u sheegno. Nebiguna sala allahu calayh wasalam waa kii saxaabigii ku yidhi war yaa adiga kuu sheegay oo ku ogeysiiyey ruqyo iyo markaa mid wax lagu akhriyo Ilaahay uu ku shaafiyey inay tahay, yaa ku ogeysiyey? Iqsimuu wadribuu lii sahman bisahmin, war xoolaha qaybiyo anigana weliba sahmi iga siiya baa nebigu sala allahu alay wasalam. Waxaa markaa wax ku qaata kitaabka Ilaahay ayaa ugu mudane. Taasina waxay tilmaamaysaa suurad markaa laysku akhriyo oo daawaa inay tahay ayay ina tusinaysaa. Waxa kale oo markaa iyadana yacnii sugan inay markaa suuraddani suurad nuur ah inay tahay. Taana markaa waxaa tusinaya xadiidka Imaam Muslim iyo Nasaa'i ay warinayaan, Ibnu Cabbaas laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo maalin malakul Jibriilna uu la fadhiyo ayaa id samica naqiidan fowqa, xagga sare ayuu cod ka maqlay. Dabeetana malakul Jibriil araggiisii ayuu xagga samada kor ugu qaaday. Waxaanuu yidhi haadaa baabun qad futixa min asamaa, kaasi waa albaab xagga samada laga furay, horena looma furin. Fanasala minhu malakun, malag ayaa ka soo degay. Faata nabiya sala allahu calayh wasalam ayuu u yimi, waxaanuu yidhi waxaad ku bushaaraysataa laba nuur oo lagu siiyey oo nebi kaa horreeyey aan la siinin, faatixatulkitaabi waa suuradda faatixada iyo wa khawaatiimi suurati albaqara iyo suuratu albaqara aayaadka markaa gebagabadeeda ku bushaaraysa baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Markaa inay tahay laba nuur aan cid ka horraysay la siinin ayaa xadiidkaasina inoo tilmaamaya. Mana akhridid baa nabiga lagu yidhi sala allah alay slam maraggaasi xaraf ka mida markaas aayaadka ilaa waa lagu siinayaa, oo dee intooda ducadaana ducadaa waa lagu aqbalayaa, intooda kalena waxa weeye dee ajri ayaa lagaa siinayaa. Suuraddani waa suurad markaa u qeybsan, horta salaa baa la yidhaahdaa magaceeda, suuratu salaa baa ka mid a, waana suurad u qeybsan Ilaahay iyo addoonkiisa. Taana waxaa tilmaamaya xadiidka isagana ay warinayaan Imaamu Muslim uu warinaya, Abu Hureyre uu ka warinayo, waxaa Ilaahay xadiisulqudsi ku yihi qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi nisbayni, waxaan u qaybiyey salaada oo laga wado faatixada aniga iyo addoonkayga dhexdeeda laba qaybood ayaan ka dhigay. Weli cabdi maa sa'ala, addoonkayguna wuxuu weydiistay ayuu leeyahay. Markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu odhanayaa xamadanii cabdii, addoonkaygu way mahadiyey. Markuu yidhaahdo alraxmaan alraxiim, wuxuu odhanayaa asnaa calaya cabdii, addoonkaygi waa i ammaanay. Maaliki yowmi iddiin markuu yidhaahdo wuxuu odhanayaa majadanii cabdii, addoonkaygu waa ii sharfiyey oo waa i weynayay, ama fawada ilaya cabdi, waa ii soo bandhigay markaa arrimihiisii. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu yidhaahdana wuxuu odhanayaa kaasi waa ka aniga addoonkayga noo dhaxeeya, walicabdii maa sa'al. Ihdina siraada almustaqiim ilaa aakhiri suura marka uu intaa yidhaahdana wuxuu odhanaya hada licabdii walicabdii maa sa'al, kaasi markaa waxa u sugnaaday addoonkayga, addoonkayguna wuxuu weydiisto Ayuu leeyahay. Waa suuraddaa dee fadligeeda yacnii laga dhigay markaa rugniga in salaad kasta oo la tukanayo lagu akhriyo, oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam dee axaadiid fara badan oo heer tawaatur gaadhay, man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha biummi alqur'aan fahiya khidaajun, fahiya khidaajun, fahiya khidaajun hayru tamaam. Wuxuu uhi qofka salaad tukada aan ummulqur'aan ku akhriyin waxa weeye mid dhiman ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam oon dhammaystirayn ayuu yihi. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, qofkaan faatixatu lkitaab akhriyin waxa weeye salaadii umay sugnaanin. Waana markaa dee qofka munfaridka iyo qofka imaamka ayaga way akhrinayaan, ma'muumku waxa weeye culimmada qaarkood ayaa qaba markaa salaada jahriyada ah waxa weeye inaanu markaa akhriyayn. Qaar baa jahriye siriye midnaba inaanu akhrin hadduu ma'muum yahay. Qaarna waxay leeyihin siriyada unbuu akhriyaya, jahriyada ma akhrinayo salaadaha qorada kor loo qaado. Qaarna waxay leeyihin sida dee shaaficiyada ayma fara badani siriye iyo jahriyaba ma'muumkuna wuu akhriyayaa dee marka imaamku faatixada uu dhammeeyo. Faatixada ayuunbaana markaas caynoobaysaa si hadduu qofku karayo, dee sida ay jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Abu Xaniifa qaba isagoo faatixada garanaya inuu markaa dee qur-aanka in kaleba inuu akhrin karo. Taasi waxa weeye markaa waa fadliga suuraddani ay leedahay oo aynu wax ka mida ka soo qaadannay. Asmaa iyo magacyaal kala gedisan ayay suuraddani leedahay. Faatixatulkitaab baa la yidhaahdaa. Waxa weeye dee waa tii markaa kitaabka lagu furfuranayey. Xadiidka saxiixa nabigu sala allahu calayhi wasalam laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaabi ayuu yidhi. Faatixatulkitaabna waxaa loogu magacaabay dee qur'aankii ayay u horraysaayoo lagu furfuranayaa, oo masaaxiibdii bay khadan wa tilaawatan, xagga khadka iyo dhigaalka iyo xagga tilaawada iyo xagga akhrintaba ayay ugu horraysaa. Ummulqur'aan baa la yidhaha, magacyada ummulqur'aan baa ka mida. Man sallaa salaata, nabigu sala allahu alay slm wuxu uhi qofka salaad tukada lam yaqra' fiiha biummi lqur'aan, umm lqur'aan aan u akhrin, fahiya khidaajun hayru tamaam, waa mid dhiman oon dhammaystirnayn. Ummulkitaabna waxaa loogu magacaabay dee waa tii lagu bilaabay ee markaa iyadoo asalka u ahayd, waata markaa koobtay macaanidii markaa qur-aanku uu ka hadlayay oo dhan, waxa weeye way wada koobaysaa. Waxaa lagu magacaabaa asalaa, sida dee qasamtu salaata bayni wa bayna cabdi xadiidka aynu tilmaamaynay. Alqur'aanu alcadiim wa sabcu lmahaani ayaa lagu magacaabaa, walaqad aataynaaka sabcan min almahaani waalqur'aan alcadiim, sidaas Ilaahay uu yidhi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa iyadana lagu magacaabaa, oo nabiga sala la alay sl ayaa ku sheegay markaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alraaqiya ayaa la yidhaha, markaa waa tii lagu tufayey. Alwaaqiya ayaa la yidhaha, alwaafiya ayaa la yidhaha, suuratu nuur baa la yidhaha, alkaafiya la yidhaha, alkanzi baa la yidhaahdaa. Yacni magacyadeedu way fara badan yihiin. Imaamu Suyuuti markaa wuxuu gaadhsiinayaa amaba uu gaadhsiiyey waxa weeye ilaa 25 magac ayuu markaa gaadhsiiyey, sida markaa kitaabkiisan Tibyaanka la yidhaahdo uu ku soo qaatay. Haddii aynu markaa intaa aynu kaga gudubno hordhaca, waxaynu isaga gelaynaa markaa bilowgii ayaynu isaga gelaynaa. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxu uhi bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Allah magaciisa, allihii alraxmaani naxariisanayey naxariista caamka ah, allihii alraxiimi naxariisanayey naxariista gaarka ah, magaciisa ayaan ku akhrinayaa anigoo kaalmaysanaya. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay bay u sugnaatay rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbeeyahooda iyo ma'mulahooda ahaa. Alraxmaani ee naxariisanayay naxariista caamka, alraxiimi ee naxariisanayay naxariista gaarka ah. Maaliki yowmi ddiini ee maalinta abaalmarinta isagu maaligeeda haye isagu lahaa, Allaha magaciisaas ayaan ku bilaabayaa oo mahadoo dhammi ay u sugnaatay. Suuraddan basmalada kadib Ilaahay wuxuu inoogu bilaabay mahadintiisa.
Waxaanay kala mid tahay afar suuradood oo kale oo ayagana dee mahadda Ilaahay ku bilaabmay, oo suuratu lancaam iyo suuratu lkahf iyo Saba iyo Faatir iyo suuratu lfaatixa, shantaa Ilaahay mahadintiisa iyo bisinka ayay ku bilaabmaan. Bisinka haddii aynu ka horeyno, ahlucilmigu way isku khilaafeen bisinkan suuradaha u horeeya, ayagoo ku ijmaacay bisinku inuu aayad barhkeed yahay fii suurati Namal markuu ku jiray wainahu min Sulaymaan wainahu bismi llahi inahu min Sulaymaan wainahu bismi llahi raxmaan raxiim. Halkaa way isku waafaqsan yihiin culimmadu inuu bacda aaya yahay, laakiin bisinkan kale ee suuradaha ugu horeeya xuu ma aayadba, ma aayad barhkeedba, ma suuradda ayuu ka mid yahay mise ka mid ma aha? Culimmadu way isweydiiyeenoo way isku khilaafeen. Culimada qaarkood waxa ay qabaan basmaladu inaanay aayad Qur'aanka kariimkaa ka mid ahayn mutlaqan, duduub ahaanba, se waxaa suuradaha awalkooda loogu qoray waxa weeye ku furfurasho iyo ku bilaabasho iyo barakaysi uun, iyo suurooyinka markaa suuradaha in lagu kala saaro keliya uun. Sidaa aymo fara badan oo quraa'u lmadiina waalbasra washaam ayaa qaba. Culimada qaarkood waxay ku tegeen annaha aayatu min suurati alfaatixati faqat, inay suuratu lfaatixa uun aayad ka mida ay tahay, laakiin suuradaha kale aanay aayad ka mida ahayn. Daa'ifa min asalaf ayaa siaana laga soo naqliyay koox culimadii hore ka mida iyo quraadii iyo fuqadii markaa Maka iyo Madiina. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay innahaa aaya o bacdu aaya min kulli suuratin siwa baraa'a, waxa weeye waa aayad ama waa aayad barhkeed suurad kasta 313ka suuradood marka suuratulbaraa laga reebo waa aayad ka mida ama waa aayad barhkeed ayay ku tegeen. Hadalkaana Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Zubayr iyo Abu Hurayre iyo saxaabadaas ayaa laga wariyey, taabiciintana Cataa iyo Taawuus iyo Saciid Ibnu Jubayr iyo ayaa laga wariyey, waana sida markaa mashhuurka ah madhabka Imaamu Shaafici, waana sida markaa Sufyaan Athawri iyo Ibnu Mubaarak iyo Isxaaq ibnu Raaweyh iyo Awsaaci iyo aimada waaweyn Daawuuda Daahiri iyo ayaa qaba. Waxaan leeyahay Awsaaci Abu Cubayd baa qaba, Daawud Daahir maaha. Xadiid baanay markaa Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Daaraqudni ay warinayaan. Umu Salama ayaa la weydiinayaa qirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, markaa waxay tidhi qiradiisa aayad aayad ayuu u goyn jiray, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan, saasuu u googoyn jiray ayay tiro. Markaa bisikii ayay ku dartay. Imaam Albukhaari se wuxuu weydiinaya Anas ibnu Malik in isagana la weydiiyey qiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo markaa uu yihi markaa jiidid ayay ahayd, markaa bismi illaah waa jiidi jiray, Alraxmaan waa jiidi jiray, Alraxiim waa jiidi jiray, sidaasaa markaa uu jiidi jiray ayuu yidhi. Qowlkaasa markaa aimo fara badan ayaa xoojisay inay markaa aayad ama markaa aayad barhkeedoo markaa dee faatixada iyo suuradaha kaleba ka tirsan ay tahay wixii aan suuratu Baraa ahayn. Qowl afraad baa jiro aimo fara badan iyagana ay xoojiyaan oo waxay leeyihiin albasmala waa aayatun mustaqila, waa aayad gaar ah oo Qur-aanka ka mida oo suuradahan aan ka mid ahayn, laakiin waxaa loo soo dejiyey ay tahay in lagu kala saaro uun suuraddan bilaabmaysa iyo suuraddii dhammaatay ayaa lagu kala saarayay. Marka waa aaya mustaqila oo halkaa markaas la dhigay weeye, wixii markaa aan dee Anfaal iyo Bare dhexdooda aan ahayn inaan la yaaliyo. Inta kale waxaa loo soo dejiyey aayadda mustaqilka inay noqoto suuradaha markaa lagu kala saaro. Waana markaa daa'ifa iyo koox ahlulcilmiga ka mida ayaa iyadana sidaa ku tegey, oo Imaam Axmed iyo Maxamed ibnu Xasan iyo Daawuud Daahiri iyo Ibnu Khusayme iyo Jasaas iyo Ibnu Qudaame iyo Zaylac iyo aimo fara badan ayaa markaa ka mida, iyo Ibnu Taymiya iyo rag badan oo mucaasiriina ayaa sidaa doortay. Waxaana Abu Daawuud markaa Ibnu Cabbaas uu ka warinaya inuu yihi Rasuululahi Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa midaan garanaynin markaa suuradda, yacni Dee suwarka ama kala saarkooda ama suuradda iyo suuradda hore kala saarkeeda ilaa bismi illahi araxmaan iraxiim ay soo degto. Bismi illahi raxmaan raxiim markay soo degto ayaa inay suuraddii horena dhammaatay, suurad kalena markaas ay bilaabmayso ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu garan jiray. Intaa haddii aynu markaa ka soo gudubno bismi illaahi araxmaan araxiim, xoogay baynu markaa kala qaadi doonnaa insha allahu tacaala oo aynu macnayn doonnaa, waayo wixii ka dambeeya faatixada dee inaynu dulmar yaroo guudun macno yaroo guudun ka bixinno mooyaane dib wixii dambe markaa isu dul taagi mayno. Marka insha allahu tacaala waxoogay baynu markaas iyada macnaheeda insha allahu tacaala aynu yar dul istaagi doonnaa haddii alla yidhaahdo. Waxaynu ku jiray tafsiiru suurati alfaatixa. Qaala allahu tacaala, ilahay wuxuuhi bismi illaahi araxmaan araxiim. Bism waxaa laga jaray ismi, waxaa laga jaray aliftii lafdan wa khatan, oo meelaha kalena saa iqra bismika ay leedahay alif baa ku taagan, waxaana looga jaray takhfiif iyo fudaydin daraaddeed, waayo isticmaalkeeda ayaa fara badan oo saa daraaddeed baa bismi loo yidhi. Jaariya majruurka bismi illaahi waxa uu ku tacalluqayaa amaba macnihiisu uu ku xidhan yahay shay maxduuf ahoo go-an oo la soo qadarayo. Shaygaa maxduufka ah ee go-an ee la soo qadarayo waxay culimmadu isweydiiyeen, ma ficil baa la soo qadarayaa mise ismi baa loo soo qadarayaa? Kii la soo qadaraba miyaa laga horraysiinayaa mise waa laga dambaysiinayaa? Ismiga ama ficilkaa la soo qadarayaa ma mid macno guu tilmaamayaba mise waa mid macno khaasahoo munaasib u ah tilmaamaya? Waa lix arrimood. Markaa waxay ka doorteen saddex arrimood. Waxay yidhaahdeen waa midka koowaade waxa wanaagsan in ficil la soo qadaro oo ficil loo soo qadaro, waayo waxay yidhahdeen asalka xagga camalka afcaasha waa asala oo iyadu bilaa shuruud bay camal fashaa, laakiin asmaadu dee qaybo koobanunbaa ka camal falaa. Waxaa la yidhi weliba ficilkaasi inuu mu'akhar ahaado oo uu ka dambeeyo ayaa wanaagsan. Oo markaa bismillaahi maxaa loo horraysiinayaa? Waxa weeye barakaysi la barakaysanayo iyo isticaano iyo kaalmaysi Ilaahay magaciisa la kaalmaysanayo daraaddeed ayaa magaca loo horraysiinayaa, ficilka la soo qadarayana loo dambaysiinaya. Iyo weliba xasri iyo koobid iyo qasri inuu faa'iideeyo. Waxay ka dhigan tahay bismillaahi Allah magaciisa oo keliya ayaan aqraw ku akhriyaya ama atlu aan ku akhriyaya. Waxaynu waa inuu khaas yahay oo waxa markaa lagu bilaabayo inuu khaas u yahay oo macno guud aan la soo abdo waan ku bilaabayaa oo kale la odhanine la yidhaahda aqraw ama atlu, waxaan ku akhrinayaa ama tilaawadayda markaa aan ku akrinayaan ku bilaabaya anigoo barakaysanaya oo kaalmaysanaya Ilaahay magaciisa, saas ayaa wanaagsan baa leeyahay. Markaa waxay noqonaysaa bismi illaah Allah magaciisa oo keliya, waana dee mufrad mudaaf oo macrifo loo idaafeeyeyoo wuu camimayaayoo magacyada Ilaahay oo keliya ayaan ku akhrinayaa ayay ka dhigan tahay. Markaa waa bismi illaah. Allah isagu wuxuu calam ama caan ku yahay rabbigeenna caza wajal, laguma magacaabo cidaan alla ahayn, isaga ayuu khaas iyo gaar u yahay. Waxaana lagu tilmaamay acrafu almacaarif inuu yahay, macrifooyinka ugu macrifaysan. Culimada qaarna waxay ku tilmaameen ismullahi alacdam inuu yahay, waayo Ilaahay magacyadiisa oo dhammi isaga ayay raacaan oy dabagalaan. Huwa allahu aladii laa ilaaha illaa huwa, huwa allahu baa la leeyihi, wixii kaloo dham isagay dabagelayaan. Huwa allahu alkhaaliqu, yacni Allah baa la horraysiinaya, asmaadii kalena isaga ayay dabagelaysaa. Allahna waxaa looga jeedaa waa almahluuh almacbuud, Waa kii markaa isaga la caabudayey ee kalgacayl iyo weynayn loo caabudayey. Markaa bismi illaahi, Allah magaciisa oo keliya, Allah magacyadiisa anigoo kaalmaysanaya oo barakaysanaya ayaan aqrow ku akhrinayaa. Allihii Alraxmaani Alraxiim. Raxmaan iyo raxiim. Raxmaan waxa la waa faclaan, waa mubaalaqa iyo xeeldheeraansho, siiba sifooyinka markaa daari'ada ahee yimaada ee weliba buuxo ayaa loo isticmaalaa, sida cadshaan oo kale. Marka Alraxmaan waa Ilaahay naxariista waasica naxariisanayay. Alraxiimna waa faciilo, waa mubaalaqa iyana sifooyinka inta badan iyaguna daa'imka ah. Haddaba markay Alraxmaan Alraxiim ay macnaynayaan culimmadu, saddex macno ayay ku macneeyeen. Mid weeyaane Alraxmaani, allihii naxariisanayey addoommadiisa inta badan ugu naxariisanayey bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn, sida dee abuuritaankooda iyo ahaysiintooda, waxyaa nimcooyinkaa waaweyn Ilaahay ugu nimceeyey ee ugu nimcaynayey ugu naxariisanayey weeye. Alraxiimna waa kii naxariista badnaa ee addoommadiisa ugu naxariisanayay ugu nimcaynayey bidaqaa'iqi nicam, nicmooyinka kuwooda markaa qarsoon, sida markaa dee aqoontaas iyo awooddaas iyo waxyaalaha markaa dee gaarka ah ee dadka markaa uu kala siiyey, nicmooyinka markaa daqaa'iqee qarsoon Ilaahay markaa ugu naxariisanay weye. Alraxmaani markaa waa nicmooyinka waaweyn allihii ugu naxariisanayey. Alraxiimi waa allihii ugu naxariisanayay nicmooyinka yaryar. Waxaa kaloo la yidhi Alraxmaani waa Ilaahay naxariista waasica ah ee caamka ah u naxariisanayay lijamiici khalqihi, hadday abuurkii tahay, hadday arsaaqidii tahay, wax alliyaaliyo waxaa dee khalqigu ay haystaanee nicmooyin oo dhan Ilaahay isaga ayaa ugu nimceeyo, waa Ilaaha naxariisanaya naxariista caamka ah. Alraxiimina waa lii naxariisanaya naxariista gaarka ah ee mu'miniinta markaa ku gaarka ee adduunyada ugu naxariisanaya, dee hanuunka iyo markaa iidaadda iyo nasriga siinayey, aakhirana markaa jannadiisa gelinayay iyo abaalmarintiisa wanaagsan. Waxaa kaloo ay yidhahdeen culimmadu Alraxmaan waa duraxmati alwaasica, waa Ilaahay naxariista waasica u saaxiibkaha, waa Ilaahay ku sifaysaa raxmadda daa'imada ah ee qaa'imadaho, waa raxmad ah sifo. Warabbuka alghaniyu duraxma, warabbuka alghafuuru duraxma oo kale, waa Ilaahay naxariista markaa daa'imada ee daatadiisa ku qumtay Ilaahay naxariista wey. Alraxiimna waxaa laga wadaa Ilaahay naxariistiisa gaadhsiinaya addoommadiisa, markaa waa raxmad ficliya ayay ayana noqonaysaa. Waa Ilaahay markaa naxariista waasica ku sifaysnaa ee sifada u ahayd, waa raxiim allihii markaa naxariistiisa gaadhsiinaya markaa khalqigiisa. Markaa bismi illaah, Allah magaciisa, magacyadiisa faraha badan, allihii Alraxmaani naxariisanayay naxariista caamka ah, allihii Alraxiimi naxariisanayay naxariista gaarka, magaciisa ayaan aqrow ku akrinaya waatu aan ku akrinaya. Xagga kale, Ilaahay furfuriddaa uu kitaabkiisii Qur-aanka inoogu furfuray dee waa tacliimid iyo barid markaa inaynu qowl kasta iyo camal kastoo wanaagsan aynu qabanayna inaynu ku furfuranno, oo dee qiradeenni iyo akhrinteennii baynu ku furfuranaynaa, weysadii baynu ku furfuranaynaa, markaynu wax gowracaynaynu ku furfuranaynaa, xidhiidh markaynu reerkeennii la yeelanaynaa baynu ku furfuranaynaa. Markaa bisinka iyo faatixada iyo markaa laga eegaba waxa weeye waa tacliim iyo barid markaas Ilaahayna barayo sidii markaas aynu ugu bilaabaynay markaas hadalkeenna iyo waxaynu qoraynay waxaynu odhanaynaba. Bisiga markaad intaa kaga soo gudubta, alxamdu mahadlilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbeeyahooda isagu ahaa. Alxamdu waxaa laga wadaa xamdi mutlaqa.
Mahad mudlaqa oo sii daysan Ilaahay isaga ayaa mutay, isaga ayaa markaa keligii mahadi ay u sugnaatay. Ashura waa istiqraaqiyo, mahad oo dhami Ilaahay bay u sugnaatay, isaga ayaa mudan in la mahadiyo, isaga ayaa markaa mahad oo dhan mutay. Wuxuu Ilaahay ku mahadsan yahay samaawaadka iyo dhulka abuurkooda. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati walard. Waxa Ilaahay uu ku mahadsan yahay inuu isagu leeyahay samaawaad iyo dhul waxa ku sugan oo dhan. Alxamdu lilaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Waxa Ilaahay uu ku mahadsan yahay adduun iyo aakhiraba, lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilaahay isaga ayaa mahad ku leh. Ilaahay kala mahadiyo weeye sida joogtada iyo xaaladaha dhammaantood isagu kala mahadiyo weye. Xataa mahadda ay bini aadmigaasi ismahadinayaan waxa weeye waa mid isaga u sugnaatay, waayo waxa markaa qofkaa lagu mahadinaya waxa weeye dee waa wuxuu markaa Ilaahay qofkaa uu siiyey weeye. Inay markaa mahadoo dhammi ooyaashaasi istiqraaqiyo tahayna waxaa tusinaya allaahuma laka alxamdu kulluh, Ilaahay ow mahadoo dhammi adiga ayay ku sugnaatay baa nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi. Rabbi alcaalamiina, caalamiinta uunka oo dhan wixii isaga ka soo hadhay rabbigooda ahaa, rabbeeyahooda isagu abuuray, isagu iska lahaa, isagu ku tasarufayey ee isagu maamulayey, allahaas ayay mahadi u sugnaatay. Rubuubiyada Ilaahayna midi waa mid caama baa la yidhoo khalqigiisa oo dhan markaa uu rabbi u yahayoo dee waa xagga abuuridda iyo arsaaqidda iyo inuu ku hanuuniyey wixii masaalixdoodii danahooda ahayd. Midna waa rubuubiya khaasa oo dee waa awliyadiisa iyo dadka markaa muuminiinta iyo dadka markaa wanaagsan oo ah markaa hanuuninta uu ku hanuuniyey jidka toosan, cilmiga naafica, camalka saalixa, taasina waxa weeye waa rubuubiya khaasa weeye, rubuubiye khaasa weeye. Waxaa haddana Ilaahay inoo soo celiyey Alraxmaan Alraxiim, allihii naxariisanayay naxariista caamka ah ayay mahaddaasi u sugnaatay. Alraxiimi, allihii naxariisanayay naxariista gaarkaa, ama allihii naxariista markaa sifadiisa, allihii Arraxmaani naxariistiisa markaa gaadhsiinayay khalqigiisa. Waxay culimmadu isweydiiyeen oo yidhahay markii bismi illaahi araxmaan araxiim la soo yidhi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinna lagu xigsiiyey, Alraxmaan araxiim tan la soo celiyey maxay faa'iideynaysaa? Waxay leeyihiin culimmadu waxay iba fur u tahay amaba bilowba ay u tahay usluub markaa ka mida asaaliibta Qur'aanku uu bini aadmiga markaa ku hanuuniyo ama wax loogu sheego, oo aljamcu bayna atarghiibi watarhiib, in mar kasta loo jamciyo cabsiin iyo jeclaysiin. Waa nusuusta Qur'aankay ku badan tahay, sunnaha nebigana sala allahu alay slam way ku jirtaa. Oo masalan marka iminka la yidhaha rabbi alcaalamiin, caalamiinta kii rabbigooda ahaa weeye, isagu rabaynaye, isagu abuuraye, isagu maamulaye, waxoogay cabsiya baa markaa dadka gelaysa. Markaasaa waxaad leedahay Alraxmaan Alraxiim, rubuubiyada Ilaahay waxa weeye iyo maamulka Ilaahay waa mid naxariis ku dhisan weeye. Waxay markaa la mid noqonaysaa dee aayaadka kale Ilaahay leeya nabi cibaadii annii ana alghafuur araxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Waxaad uga warrantaa addoommadayda anigu inaan ahay ka dembi dhaaf badanaha naxariisa badan, isla markaa cadaabkayguna yahay cadaabka aliimka ee xanuujiya mu'limkaa. Gaafiri dembi wa qaabili tawi shadiid alciqaabi di tawli. Aayaddaana taasaa Ilaahay uu ku kulmiyey, ina rabbaka sariicu lciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Nabigana sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay sida xadiidka Imaam Muslim warinayo, hadday ogaan lahaa muuminku waxa Ilahay agtiisa cuquubo ah, jannadiisa cidiba ma damacdeen. Hadduu gaalku ogaan lahaa waxa Ilahay agtiisa naxariisana, naxariistiisa cidina kama quusateen. Maaliki yowmi ddiin, ee maalinta yowmuddiinka isagu maaligiisa ahaa. Maaliki iyo maliki waa laba qiro sabciya.
Marka maliki haddii la yidhaahdo waa boqorka yowm iddiin, waa yowm uljaza, waa maalinta abaalmarinta iyo maalinta qiyaamaha, isagu ahaa boqorkeedii. Maaligna waxa weeye waa isagu kii markaa wax walba lahaa. Haddaba waxay yidhahdeen idaafada ismiga faacilee maaliga darafkaa loo idaafeeyey waa calaa dariiqi litisaac bay yidhahdeenoo macnuhu waxa weeye maaliku lamri washa'ni fii yowm iddiin. Ilaahay waa ka isagu leh arrinka iyo talada maalintaa yowmiddiinka, arrinka iyo talada Ilaahay isaga ayaa leh, isaga ayaa maalintaa cid kale oo talinaysa ama cid kaloo wax sheeganaysaa ma jirto. Ama maliki yowmi iddiin, maalintaa yowmiddiinka boqorkeeda weeye, maalintaa boqorka markaa aan laga daba hadlaynin ee markaa arrinkiisu uu fulaya Allah weeye. Markaa melik iyo maalik labaduba waa labadaa qire sabci. Keebaa xeel dheer? Culimada qaar baa yidhi meligaa xeel dheer oo boqorku dee waa kaa uu codkiisu fulayo ee waxa weeye dee maaliga cid kaleba uu ku fulayo, iyo xataa dee wuxuu ka maaliga uu milkigiisa xataa ka mancin karaa bay. Culimada qaarna waxaa leeyahay maaliga ayaa xeel dheero, midna dee minalmilki oo mulki oo markaa boqornimo ka minalmilki oo lahaansha ayuu ka yimid maaliki yowm iddiin. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin maaliki yowmiddiini maalintaa yowmiddiinka ayuu leeyahay, macnaha waa ka ahaysiinaya ee isagu ridaya maalinta qiyaamo isagu keenaya weeye, maalintaana iska leh. Haddaba waxaa la isweydiiyey dee haddaa la yidhaahdo maalintaa isaga ayaa leh, iyo haddii la yidhaahdaba arrinka iyo talada ayuu maalintaa leeyahay, maxaa loogu idaafaynayaa? Dee waxa weeye adduunyadaba waxa weeye Ilaahay isaga ayaa leh arrinka iyo talada isagaa leh, wax walbana isagaa cayyaan oo dhan leh, maxaa markaa maalintaa loogu gaaryeelaya? Waxaa la yidhi adduunyada dee wax badan bay dadku sheegtaan, qaar baa boqornimo sheeganaya, qaar baa inay wax leeyihiin sheeganaya, laakiin maalintaa cid wax sheeganaysa iyo cid hadlaysa midina ma jirto. Liman ilmulku lyowm lilahi alwaaxid alqahaar. Maalintaa Ilaahay mooye cid markaa boqornimo sheegan karta ama wax sheegan kartaa ma jirto. Sidaa daraaddeed ayaa sidaa loo yidhi. Arrinka kale ayadana muhiimka ah ee meesha ku jirta, hadalkan ka soo bilow ilaa basmalada ilaa halkaa aynu marayno, waxaynu leenahay waa khabariyatun lafdan inshaa'iyatun macnan. Xagga lafdiga waa ka khabaro, Ilaahay baa markaa nafdiisa inooga warramayo, Ilaahay baa is ammaanaya. Mar labaad waa tacliimid iyo barid oo addoommadiisa barayo. Waxay ka dhigan tahay quuluu waxaad tidhaahdaan bismi illaahi araxmaan araxiim, waxaad tidhahdaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaad tidhahdaan alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiini dhaha ayay ka dhigan tahay. Haddaanad sidaa odhanin waxa kaa hor iman doonta iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Beri dhoweyd waxaynu xataa Facebooka ku arkaynay qolo kiristan ah oo doonaya qur-aanka markaa inay duraan oo le warso maydaan odhanin muslinow qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, bal sidaa u soo wadeene faatixadii usoo iyaaka nacbudu ciddan soo dhex gashay maxay ahayd bay yidhahdeen, iyagoo doonaya qur-aanka inay durid uga dhigaan. Marka qeybtiisa hore iyo qeybtiisa daba, qeybta hore waa hanaa iyo ammaan iyo tacliim Ilaahayna barayo, fii dimnihaana uu Ilaahayna farayo inaynu markaasaan idhahno quluu waxaad tidhaahdaan bismi illaahi araxmaan araxiim, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa hadalku markaas saas ugu wada socdaa. Marka haddii aynu soo dul marno bismi illaah, Allah magaciisa, allihii arraxmaani naxariisanayay, naxariista caamka ah ee naxariistiisa adduunya cid walba gaadhsiiyey, wax alliyaaliyo nicmooyinka aan la soobi karayna adduunyada aynu ku haysanno ee caamka ah ee cid walba Ilaahay uu siiyey, Allaha markaa ku naxariisanaya, alraxiimi Allaha naxariista gaarkaa naxariisanaya, mu'miniintiisa adduun iyo aakhiraba naxariista gaarkaa siinaya, magaciisaasaan aqra'u anigoo kaalmaysanaya oo barakaysanaya aan ku akhrinaya. Sidaasuu Ilaahayna leeyahay dhaha. Alxamdu mahad oo dhammi lilaahi Ilaahay ayay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan, uunka oo dhan isaguu rabbigooda ahaa, isaguu abuuray, arsaaqayey, maamulayey. Waa wixii Ilaahay ka soo hadhay oo dhan ayaa loo jeedaa.
Se Ilaahay leeyahay qaala Fircawn wamaa rabu alcaalamiin, qaala rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Waa wixii Ilaahay ka soo uunka oo dhan isagu markaa rabbigoodaha. Alraxmaani ee naxariisanayay naxariista markaa gaarka, alraxiimi ee naxariis ee alraxmaani naxariisanayay naxariista guud ee caamka, alraxiimi ee naxariisanayay naxariista gaarka. Iyo maaliki yowm iddiin, maalinta abaalmarintana arrinka iyo talada isagu iska lahaa. Ama maliki yowm iddiin, maalinta yowmiddiinka ee abaalmarinta, diin waa jazaaye, isagu boqorkeeda ahaa. Iyaaka adiga oo keliya ayaanu leeyahay nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga oo keliya ayaanu nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdina asiraata almustaqiim, jidka toosan Ilaahay ou nagu hanuuni, siraata aladiina kuwii jidkooda ancamta calayhim aada u nimcaysay, gayri almaqduubi calayhim kuwii loo cadhooday jidkooda aan ahayn, waladaaliina iyo kuwii lumaytoona aan jidkooda ahayn. Intaa markii laga soo gudbay, qofku sidaa u soo ammaanay waxay ka dhigan tahay inuu Ilaahaysa soo hor istaagay. Markaa iltifaat baa la yidhaahdaayo, hadalka hore qaybuu ku soo socday, iminkana khitaab iyo hadal markaa Ilaahay toos loola hadlayo ayaa meeshii soo galay. Waxay ka dhigan tahay markaas markuu qofkii soo ammaanay inuu Ilaahaysa soo hortaagay, dabeetana wuxuu leeyahay iyaaka, Ilaahayow adiga oo keliya ayaanu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga oo keliyaanu nastaciinu, Ilaahayow kaalmo ku weydiisanayna oonu kaalmo kaa doonaynaa. Kelidaana waxaa tilmaamaya macmuulkaa la hormariyey ee iyaaka ayaa xasrigaa faa'iideynaya, oo iyaaka adiga oo keliyaanu nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga oo keliyaanu nastaciinu, Ilaahayow kaalmo ku weydiisanaynaa. Waxay ka dhigan dee adiga mooye cid kale caabudi mayno, cid kaleoonu tala saaranaynu wax ka doonaynaa ma jirto. Diinta oo dhammina waxaa la labadaa macnuun bay soo noqonaysaa. Ta hore waxa weeye ka beri noqosho shirki, adigoo keliyaan ku caabudayna, cidan ku lamanayna ma jirto. Ta labaadna waa tabarun min alxawli waalquwa, awood iyo xeelad baad ka beri noqonaysaa, Ilaahay baad arrinkii u bandhigaysaa. Waxay ka dhigan tahay facbudhu watawakal calayhi ayay la macno tahay. Qul huwa araxmaanu aamanaa bihi wacalayhi tawakalnaa ayay la macno tahay. Marka cibaadaduna waxaa la yidhaha waa wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay, raalli ka yahay, uu jecel yahay, oo hadal iyo ficil mid muuqda iyo mid qarsoonba. Waxaa la horraysiiyey cibaadadii ayaa la horraysiiyey. Waxaa la horraysiiyey cibaadadu waa ta maqsuudka ah ee Ilaahay markaa dee khalqigiisaba u abuuray, isticaanadiiyo kaalmaysuna waa wasiilo iyo wixii markaa lagu gaadhayay. Asalkuna dee waa in shaygii muhiimkaa la hormariyaa. Waxaa kaloo isweydiin leh, dee qofku waa keli, markuu qofku keli yahayna iyaaka acbudu wa iyaaka astaciin ayuu asalku ahaa. Marka laakiin nacbudu iyo nastaciinu la yidhaahdo waa laba miduun dee xagga carabiyadaoo imaa dee inay qofkii cid kale la jirto, imaa inuu naftiisa weynaynayo. Dee mid weeyaane cidin lama jirto, waa qofkii waa keligii. Halkanna dee Ilaahay baa la hor taagan yahay oo tawaaduc iyo isdhulligid mooyaane isweynayn markaa naxnu annaga nacbudu oo halkaas taasina ma jirto. Muxuu macnahani markaas yahay? Sidan maxaa loo yidhi? Waxay leeyihiin culimmadu, waxay noo tilmaamaysaa inuu qofkani yahay jinsiga addoommada inuu ka mid yahay, inta badanna cibaadada iyo dee wixii wanaagsan la wada qabto, oo dee salaaddii waa taa markaa jamac lagu wada tukanayo, xajkii waa la wada xajinaya, waa la wada soomaya, cibaadadii markaa mar baa la wada qabanaya, wada jirka iyo wax wada qabsiga ayay tilmaamaysaa. Iyaaka adigaanu nacbudu haddaanu dadkii muuminiinta hana Ilaahu ku caabudayna, wa iyaaka adigaanu nastaciinu haddaanu dadkii markaa muslimiintana kaalma kaa doonaynaa, oo markaa qofkana uu fardi iyo qof ka mida uu yahay. Intaa markaa laga yimaado ee markaasaa uu yidhahdo ihdina siraata almustaqiim, marka uu dee Ilaahay saa u soo ammaano qofku, isla markaa dee wixii ka dhexeeyana uu sheego, ayuu markaa dee wixii uu doonayeyna Ilaahay weydiisanaya. Waana sida wanaagsan dee inaad ammaanta qofka dee aad wax ka doonaysa, waxa marka hore waad ammaantaa, kadib ayaad markaa wixii aad doonaysana aad weydiisataa.
Ilaahayna markaynu wax weydiisanayno inaynu ammaano oo aynu markaa kadibna aynu weydiisanno waxaynu doonayno weeye, sida markaa ilaahayna baraya ihdina siraata almustaqiim. Ilaahayow waxaad nagu toosisaa, Ilaahay waxaad nagu hagaajisaa, Ilaahay waxaadna waafajisaa jidka toosan. Alhidaaya waa irshaad wa tawfiiq, waa hanuuni iyo toosin. Marka qaarkood dee ihdina siraad ayay way iska tacadi binafsiha way marka qaarkood faaduhum ilaa siraad aljaxiim, alxamdu lilah hadana lihada, marka qaarkoodna laam ayay markaa ku tacadidaa. Asiraat almustaqiim, haddaba jidka toosan waxay leeyihiin culimmadu shay qura unbuu noqonayaa, waa in yani rasuulullahi Maxamed la raaco oo Ilaahay iyo rasuulkiisa markaa dee la rumeeyo oo rasuullahi Maxamed sala alla alay slam la raaco weeye, kaasunbay noqonaysaa. Markaa culimada qaar baa siraat almustaqiim waa kitaabka Ilaahay bay leeyihin, qaar waa islaamnimada bay leeyihin, qaar waa diinta Ilaahay aan waxa markaa qalloocay ahaa inay ku jirin, ama waa diinta markaa Ilaahay cid kale aan wax kale ka aqbalaynin bay yidhahdeen. Marka ihdina siraata almustaqiim, Ilaahay jidka toosan ee islaamnimada iyo xaqa iyo diinta oo Ilaahay caabudeeda iyo Nebi Maxamed sala alla alay slam inaan raacno ku dayanaa, Ilaahay ou nagu hanuuni. Waxa isweydiin leh ayay dhahaan culimmadu, war qofku waaba kan tukanaya ee ihdina siraata almustaqiim maxay tahay? Waxay leeyihiin culimmadu saacad kasta addoonkani wuxuu u baahan yahay Ilaahay inuu hanuunkaa Ilaahay ku sugo, inuu u siyaadiyo ayuu weydiisanayaa, sida Ilaahay ba leeya ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulihi. Marka waxa weeye Ilaahayow nagu hanuuni, Ilaahayow nagu sug, Ilaahayow noo siyaadi bay ka dhigan tahay ihdina siraata almustaqiim. Jidkiibaa haddana laynoo tilmaamayaayo, ma jid cusuboo markaas adigu aada bilaabayso oo aad markaa iska maraysaabaa? Mee waa siraata aladiina kuwii jidkooda ancamta calayhim aada u nimcaysay Ilaahay, aada u barwaaqaysay, hayri almaqduubi calayhim, hayri siraadi almaqduubi calayhim kuwii loo cadhooday jidkoodii aan ahayn, waladaaliina waa hayri siraadi daaliina kuwii lumay jidkoodana aan ahayn. Jidkaa uu qofku leeyahay Ilaahayow nagu hanuuni, Ilaahayow nagu toosi, maaha jid markaa hor leh, maaha jid iminka aada bilaabayso, waa jid lagaaga horreeyey oo Ilaahay loo maray, waa kuwii Ilaahay u nimceeyey, Ilaahay u barwaaqeeyey jidkoodii. Kuwaas waa ayo? Waataynu nidhi waxa ugu wanaagsan tafsiir ugu sarreeya tafsiir alqur'aani bilqur'aan. Ilaahay baa inoo sheegay waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina, maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Alla wuxuu leeyahy qofka Ilahay rasuulkiisa adeeca waxay noqonayaan kuwii Ilaahay u nicmeeyey la jirkooda, oo nebiyadii ah, oo sidiiqiintii iyo runbadanayaashii ah, iyo markaa shuhadadii Ilaahay diintiisa u dhintay, iyo saalixiintii markaa dadkii wanaagsanaa. Wax la rafiiqana kuwaasaa ugu wanaagsanaaday baa Ilahay. Bal hadda u fiirso, shuhada ayaa loo Ilaahay waa u nicemeeyey dadkaa shahiiday ee Ilaahay diintiisa u dhintay ee laga yaabay in la googooyey ayaa haddana la leeyahy waa loo nimceeyey inuu Ilaahay markaa xaqiisii ku sugay oo ay ku geeriyoodeen oo ay shahaado qaateen baa nimco ah. Innagu waxaa laga yaabaa iminka dadka Falastiiniyiinta ah ee la gumaadayo la laynayo, innagu inaynu markaa u aragno dee aynaan wax waa dad la baabiiyey oo dhibaata ku dhacdaynu nahay. Haddana Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya qofka diintiisa iyo mabda'iisa iyo gaalo ka hor jeeda ku dhinta ee cadowgii Ilahay iyo kuwa Ilaahay oo cadhooday ka hor jeeda shahaaday qaadanayaan. Ilaahay baa u nimceeyey. Dadka khudlaanka ku sameeyey bay ayay hoog haysaaye, ayagu waa dad Ilaahay u nicmeeyey. Kuwaa shahiiday ee la googooyey ayaa Ilahay inuu nicmeeye ku tilmaamaya. Siraada aladiina ancamta calayhim hayri lmaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday jidkoodii aan ahayn. Kuwa loo cadhoodayna waa nimanka Yuhuud la yidhaahdo. Waladaaliina wahayri daaliina, kuwii lumay midnaba aan jidkooda ahayn. Markaa kuwa loo cadhooday waa kuwa xaqana garanayay kana weecday. Kuwan markaa iyagu lumay ee nasaaradaahina waa kuwa iyagu cilmiga markaas waayee ayaguna iska baadiyoobay weeye. Markaa dadka muuminiinta ama dariiqatu ahliliimaan ayadu waxay ku dhisan tahay cala alcilmi bilxaqi waalcamali bih, in markaa xaqa la barto iyo in lagu dhaqmo. Halka markaa dee nimankaa Yuhuuddina ayagu camalkii ay waayeen, nasaarana cilmigii ay waayeen. Haddaba Markaynu dhinac kale ka eegno, Ilaahay markuu leeyahay siraata aladiina ancamta calayhim, ancamta, Ilaahay oo aad u nimcaysay, nimcayntii Ilahay isaga isu tiiriyey. Gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday, ciddii u cadhootay lama sheegin. Waladaaliina, kuwii lumayna ayagaa lumidii loo tiiriyey, ayada oo dee faacilku xaqiiq ahaan Ilaahay uu yahay, oo ka u cadhooday Ilaahay yahay, oo ka dee lumidda markii ay dee xaqa ka weecdeen ay hadreen lumiyey Ilaahay uu yahay. Haddana waxaynu markaa ka qaadanaynaa kow, marka la leeyahay hayr almaqduubi calayhim, in hortuu cidda u cadhootay aana alle keliya unahayna malaa'igtiisa u cadhootay oo ambiyadiisa iyo rususha u cadhootay iyo addoommadiisa muuminiinta u wada cadhoonaya. Waa dadkaa maanta dee cadhada Ilahay iyo nacladiisu ay ku socoto. Dalaalkan markaa loo tiirinayo kuwii markaa dee ayagu la yimi ee wala daaliina la yidhi, nimcadiina Ilaahay markaas ee loo tiiriyeyna, waxayna baraysaa adabka wanaagsan ee Ilaahay laga abso wixii wanaagsan iyo khayra in loo tiiriyo, wixii markaa xunna aan loo tiirinin ama ciddii markaa samaysay loo tiiriyo. Waalkhayru kulluhu biyadayka washaru laysa ilayka, sida xadiidkaasiba uu ku soo arooray. Siraat aladiina, kuwii jidkooda, ancamta calayhim, aada u nimcaysay, hayri almaqduubi calayhim, kuwii loo cadhooday jidkoodiina aan ahayn, waladaaliina, kuwii lumay midna jidkooda aan ahayn. Qodob kale, haddaad faralka ayaamaha aan jumcuhu ku jirin 17 jeer ayuu qofku wuxuu leeyahay ihdina siraata almustaqiim, Ilaahayow nagu toosi jidka toosan, siraat aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nimcaysay jidkoodii, hayr almaqduubi calayhim waladaaliin, kuwa loo cadhoodiyo kuwa lumay midnaba aan jidkoodii ahayn. Waxaynu arkaynaa maanta dadka muslimiinta oo qalfoof noqday oo yacnii qolofkooda sare u muuqdo. Dhallinyarada maanta iyagoo masaajidii ku jiro tukanaya, timaha raameeyey, qadaadada xiiraya, surwaalada jeexjeexan iyo kuwa ka dhacaya xidhani, yay kaga dayanayaan? Waxay kaga dayanayaan Yahuudiya Nasaara. Haddana masaajidkii buu soo gelayaa, salaaddii buu tukanayaa, ihdina siraat almustaqiim buu 17 jeer ugu yaraan markaas sunnaba la tukan uu leeyahay maalinta, ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wadaaliin. Yacni cibaadadeenni waxay noqotay waxaynaan fahmaynin, wax iska suurooyina ayuunbay noqotay. Taasina waa masale kale oo iga baraarujina. Marka la dhammeeyo faatixada waxaa wanaagsan inuu qofku dhaha aamiin, oo macnaheedu allahuma stajib, Ilaahay ow ajiib. Wayo nabigeena sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay marka uu akhriyo khayr ilmaqduubi calayhim wadaaliin aamiin ayuu ohan jiray, waa aamiin ama amiin, ilaa markaa dee safka ku soo xigaa uu maqli jiray. Halkaasay markaa suuratu alfaatixa inoogu dhammaatay, waana suuradda dee muhiimka ah ee markaa waxyaalihii markaa qur'aanku uu ka hadli doono o dhan ayay markaa ka hadlaysaayo. Dee Ilaahay magacyadiisii bay ka hadashay, asmaadiisii, sifaadkiisii, rububiyadiisii bay markaa ka hadashay, yacni waxa uluuhiyadiisii ayay markaa ka hadashay, yacni qiyaamihii iyo yowmaljazaagii bay ka hadashay, qisaskii ummadihii hore ayay markaa ka hadashay. Yacni waxa weeye wixii qur'aanku ka hadli jiray oo dhan way ka hadashay. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam.